Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: إذا أراد الله بعبد خيرا استعمله. فقيل: كيف استعمله يا رسول الله؟ قال: يوفقه لعمل صالح قبل الموت. صحيح الترمذي للألباني. Nebiga naxariisii nabadgelya korkiisa Allah yeele wuxuu leeyahay: idaa araada allaahu, hadduu Alle la doono, bicabdin, addoon, khayran, khayr hadduu la doono, istacmalahu, uu isticmaalaya. Istacmalahu yacni ay khayrkii ayuu waafajinaya weyn. Istacmalahu marka saxaabada waa weydiiyey, faqiila: kayfa istacmalahu? Faqiila, waxay ku yidhaahdeen: kayfa, sidee, istacmalahu, Allow isticmaalaya addoonkaasi, yaa rasuul Allah, rasuul Allow? Qaala rasuulku sal salam: yuwafiqhu, wuxuu waafajinayaa, licamalin saalix, camal wanaagsan. Camalka wanaagsan iyo khayrka iyo waxaasuu Ilaah subxaana wa tacaala ku waafajinayaa qabla almowt, geerida ka hor. Allahu akbar! Geerida ka hor ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala addoonkan uu waafajinayaa camal wanaagsan. Ahlulkhayr ayuu Ilahi subxana wa tacaala ka dhigayaa intuusan dhimanin ka hor. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hana jeclaado, Ilaahay hanagu waafajiyo camalka wanaagsan. Kuwii ku dhintan Ilaahay hanaga dhigo xusnulkhaatim, Ilaahay hanoogu dilo. Kuwii diintoodii, islaamnimadoodii haysta, iimaankoodii haysta ku dhinta Allah naga dhigo. Waxaan khaldana fii shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.